Bismillaah. Awaamiir guud, Beledweyne, 19-ka Diseembar 2022. Ku socota hay-adaha amniga gobolka Hiiraan, og maamulka gobolka Hiiraan, heer gobol iyo heer degmo. Ujeedda fulin amar. Maamulka gobolka Hiiraan isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah ee ka saaran ilaalinta badqabka shacabka gobolka Hiiraan, kadib markii uu arkay baahida loo qabo in la soo celiyo amniga iyo xasiloonida magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Hiiraan, si loo xaqiijiyo hufnaanta amniga gobolka Hiiraan loogana hortago dhagarta khawaariijta argixisada Al-Shabaab. Markuu garwaaqsaday in ay muhiim tahay in shacabka loo sheego dhagarta khawaariijta ee kusoo dhuumaaleysanaya magaalooyinka iyo degmooyinka gobolka Hiiraan ee ay kusoo halaagsameen furimaha iyo fagaaraha hore ee dagaalka, ayagoo xaasaskooda iyo caruurtooda iyo kuwo kale oo dhagarqabayaal ah gabaad nololeed usoo raadsanayo magaalooyinka, kuna sii fikirayaan ayagoo sidaas ay tahay inay sii dhibaateeyaan hooyo Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed, kuwoodana ay u raadinayaan nolol ka bedelan nolosha ay ku hayeen. Sidaas daraaddeed, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ku raad joogaa firxadka kooxda khawaariijta iyo sidii loo ilaalin lahaa amniga iyo xasiloonida muwaadiniinta gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Haddaba maamulka gobolka Hiiraan wuxuu soo saaray awaamiirtan soo socota. 1, cid kasta oo Al-Shabaab ka kirayso guri waxaa laga qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga, gurigaas iyo hantidiisana waxaa la wareegi doona hay-adaha dowladda. 2, dhammaan bulshada ku dhaqan gobolka Hiiraan waxaa lagu wargelinayaa in laamaha amniga ay kusoo wargeliyaan qoys kastoo Al-Shabaab ah ama ay ugu shakiyaan argagixisanimo ee degan magaalada, si looga badbaadiyo dhagarta ay maleegayaan loona helo bulsho badqab ah oo ka hufan wax walba oo argagixisanimo ay kusoo dhex dhuumaalaysan karto. 3, qoys walba oo Al-Shabaab ah ee kasoo hayaama meelaha ay joogaan kooxda argagixisada Al-Shabaab ee gabaad usoo raadsado magaalooyinka, muddo 7 maalmood gudahood ah waa inay isku soo diiwaan geliyaan hay-adaha amniga si loo ilaaliyo noloshooda loona dareensiiyo nolol ka bedelan noloshii ay ku noolaayeen. Ciddii qaadan waysa muddo 7 casho gudahooda oo qoys argagixisada Al-Shabaab ah ee sada ah, maamulka gobolka Hiiraan wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo waafaqsan sharciga, waxaana la horgeyn doonaa hay-adaha cadaaladda. Ugu dambeyn, qodobka afraad, dadka reer Hiiraan ee degan tuulooyinka iyo magaalooyinka waa inay gacantooda isaga suuliyaan kooxda argagixisada, soona sheegaan dhagarqabaha. Ciddii ay u tagheli waayaanna ay kusoo wargeliyaan hay-adaha dowladda si looga guto waajibaadka uu mudan yahay. Maamulka gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa mas-uuliyad dheeri ah, garasho dheeri ah iyo laxajeclo weyn ay ka haysaa sidii ay u ilaalin lahaayeen badqabka shacabka gobolka Hiiraan. Waxaynu dagaal kula jirnaa koox argagixiso ah oo aqligooda ay ku soo aruurtay inay gumaadaan caruurta iyo hooyooyinka. Sidaas daraaddeed waxaynu rabnaa inaanu ilaalino amniga iyo xasiloonida. Sidaas daraaddeed waa in shacabka ay la shaqeeyaan hay-adaha amniga. Al-Shabaabka sidaan ugu guulaysanay furimaha iyo fagaaraha hore ee dagaalka, ayaynu rabnaa inaan ugu guulaysano midka firxadkooda ee soo galaya magaalooyinka. Sidaas daraaddeed waxaa la farayaa ciidamada amniga iyo saraakiishooda waxyaabaha uu kor aanu kusoo sheegnay inay u fuliyaan sida ay u qoran yihiin si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.